Inkastoon hooday anaga noo ogoleyn raggu inaanu abwaan sheegano ama gabay sheegano, oo adigoo buraanburay la odhanayo, adigoo gabyey lagu odhanayo waad buraanburtay.
Aad iyo
Haddana anigu ummaddaynay ragga abwaanka iyo abwaan baan dacoodankii bari ama ciidi jaraareed cagaarkii danoodi waleecir sigaygay calafiyo wad mooye gabadh kale maxaashaqo hodadaan jalaayey hooyo waan ku diraya degmada han ku gaadhseen hadal caafimaad qabo iyo jacaylku hungoobi maayo, nasiibku habaabi maayo, hantina waxba waa imayne hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar jar hadalka, hadalka ku jar. Dee anigu markaa ina yaroo qurux badan oo reer Somaliland oo hidiya dhaqankii arko xidhan arko, waaban iska qiirooda. Markaasaan waxaana la cabsoonin baan caawa soo bandhigay cunug 16 jirto aan cad xumi ku olgeeyo qurux loo dhameeyo dhaliil lahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashadana jecel wadi lahaantiinba meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Halkan waa muuqbaahiya caalamiga Horn Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibada Halabuurka oo ah barnaamij toddobaadlo, toddobaadkiiba hal mar aad ka dheehataan muuqbaahiya Horn Cable TV. Barnaamijka alaba waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Hodan Maxamed Jaamac. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya abwaanad Guddoon Axmed Xasan. Kusoo dhawo barnaamijka, Guddoone.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Hooday waan dhowahay, waanan ku dhowahay maxaan ku dhahay muuqbaxya caalamiga ah ee Horn Cable TV. Horta in badan baan soo tiigsanayay, maanta waa maalin farxadeed, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar kale aan mar ka soo muuqdo Horn Cable TV. Waxaan salaamayaa shaqaalihiisa, waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, waxaan salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada. Dee maanta waxaan ku bilaabanayna Hooda Qaali bay inoo sheegaysa.
Aad baad mahadsantay. Intaynaan barnaamijka gudagelin, adoo daawadayaasha siyaaro baraya oo ah koleyba sunnaha barnaamijka, bal Guddoon waa tuma?
Dee Guddoon waa hal abuurka reer Somaliland. Inta gabayda geeraarta in godob sokeyeysan guhaniyo abwaan baan intaa gaadh isleeyahay.
Waa tahay.
Inkastoon hooday anaga noo ogoleyn raggu inaanu abwaan sheegano ama gabay sheegano, oo adigoo buraanburay la odhanayo, adigoo gabyey lagu odhanayo waad buraanburtay.
Aad iyo
Haddana anigu ummaddaynay ragga abwaanka iyo abwaan baan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaynu ku furan doonaa barnaamijka gabay la yidhaahdo Baryadii Rabbiyo Roob Doonta usoo baxay, oo koley xaaladda jirtay abaaraha waddanka ka jirana ka hadlaya. Gabaygaasaynu ku bilaaban doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan hoodoy, waddanku dee xaalad buu yaro galay, abaar baa jirta, dee waa kii dhaqaalihii gubtay, waa tii ma garanaysaa. Markaa waxaan baryahan oo dhan dhegta u taagayay in mar uun la odhan doono aynu rabbigee barinoo roobdoon. Markaa tii baan dadkii wax ka sheekaynayaba waay.
Aad weyday.
Markaa aniga ayaa iska xukumay.
Dadka waa abaabulaysaa.
Dadka inaan ugu yeedho.
Aad iyo aad.
Allihii cirka tiir la'aan taagayee dhisow, arladan waa sacaawaduudkii isagu goglow, intuu weyneeyey rabbi waa sac nooga dhigayow, haddana noo sikhirayee aan ku soconayno, haddana noo sikhirayee aan ku seexano, dariiqyo lagu gooshay iyo daara nooga dhigayow, dulqaad badanow raxmaankii dunida lahayow, annagoo wada dambaabnay deeqdiinta noo shubow, cirka daruureeye ee roobka soo daashow, dhulka nabaadka iyo nimcada nooga soo baxshow, naflaha wada uumay ee wada arsaaqayow, awood badan oo raxmaankii erlada lahaa, abaartan dareenay rabbi Maalik naga dulqaad. Allahayow madar khayr qabo aan makhluuqa layn, daadnaqaad iyo raxmaanow dabayla wadan, danabka waxdiliyo raxmaanow dufan lahayn, oo sidii canaha u da'ayo annagu cuslaan, oo mayaygu nagu hooro mahiigaan ku noo da'aa, oo arlada maansheeya oo maatidiyo adduunku raxmaanow ku mahadnaqaanoon masiiba wadan. Allow madar caama muslinkaaga sii raxmaan.
Aamiin.
Dadkaygow dibu noqday, waxaan dareemayaa inuu dembigeenna yahay deeqihii rabbiga. Wuxuu roobkii u di'i waayey waa dunuub. Haddaba ma qiranayay dunuubteenni lagu qadiyey. Rabbiga barya qaalisiyo toobad mowqiraa oo mowqushuucna raxmaankeen inama qadshe.
Oo mau sujuudnaa Raxmaankii samada lahaa, oo kulligeenba masara kacnaa, mayse saamaxnaa, oo bartaan qarsan iyo quluubaha ma maydhanaa, oo qalbiya daahira Raxmaan ma ugu qayshanaa? Haddaba haddii layla qaatay hadafkayga aanan qarin, cagacaddii soo saara carruurtan dembiga lahayn, qalinqoyantii soo saaray iyo kuwa Qur-aanka dhiga, ducaadii iyo culimadii iyayu soo degdega, kuwii dhaxalkii nabigeenna sidayow soo dhaqsada, dumarkiiyow soo baxay aan ducaysane, duruucda inoo rogay waysdullaynaynaa, Alla u soo baxa dabadda Rabbi ba u dacwoonaynaa, oo kale oo kaalaya keligii deeq bixiye, oo kalaya keligii dembi dhaafe deeqsiisi tuugsane, oo dadka waxaan xaaraanta cuninee Raxmaan xafidayo, xulkii diinti iyo culimaday xaqiiya dima, oo xulkii diinti iyo culimaday xaqiiya diba, oo bannaan bax Allah dartiisun ha loo ballamo, oo baryadii Rabbi iyo roobdoontii u soo baxay. Muslimkow turxaanta inaynu maydhnoo ku talagalnaa, oo talada loo dhiibto Rabbigeenna taajirka ah, oo kulligeen aynu toobadkeennaan ku talin lahaa anigu, oo kulligeen aynu toobadkeennaan ku talin lahaa. Anigu indhihii ummadiyo culimadaanu yeedhayaa. Dadka wuxuu Rabbigaygu baray diintan barakada lahow, burdiyo Yaasiinka, burdiyo Yaasiinkii ikhlaas baan u baahanahay, oo culimadii ay soo baxay oo bulshada horkaca. Allahayow barqada aan soo baxnay aan baryootanaa, Allow bara yare onkoda oo bulshadu qoydaa, oo xareedda bashtaa gurnaa, boqonta raystarnaa, oo midaan waxna yeelin Rabbi nagu waraabiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabaygan waxaa la yidhahdaa Baryadii Rabbi iyo Roobdoonta soo baxa.
Aamiin, Allah inoo aqbalo. Gabay baryo iyo bogaadin iyo wax walba iskugu jira. Haddaynu kusii socno barnaamijkeena, balila intee in leeg bay gabaysa guddo?
De horta kolle imika anigu maanta macnaha gabayadan wado dhan waa duco, waayo oo dee waxa weeyaan dee baryada Ilaahay baba laga maarmin, dee abaarahana Ilaahay baa subxaana watacaala inaga dulqaaday, ha inaga dulqaado, cid kaloo deeq bixiye ma jirto.
Adiya.
Gabaygan ku xigaa waxaa la idhaha: Awooddaada aan kugu baryayo Rabbigii arladan lahaayo, ma iisha qofuu Raxmaankiis ilaaliya, adigu amarkaagu fulaya. Ilaahayow ahawshaygaa tidhaa u ahaanaya, awooddaadaan kugu baryee Raxmaan haygu qadin baryada. Aqbalkii baryadoo dhan wajiibkoosan noo saxeex, iimaan lagu wada bogsado, baasid nagu arsaaq, arsaaq falalo Raxmaan oo fidnaba lahayn, furihii iimaanka oo khayrka lagu furfuro, farashkagi dhawaa dhawaa deeqsiyow daaha nooga fay, yara saaqadaa nagu filane fadligaaga nagu casuun, furihii guushaan ku weydiistayaa fataax, furihii guushaanu kaa doonay fuliyihiyo, ya Allah risiqaan fidna wadanin fadligaaga noogu deeq. Rabbiyow anigu addoon baan ahay daciifoon awood lahayn, haddana ku adeecino amaradaada fulin, oo wixii loo abuuray iyo garan ujeedadii. Yaa Khaaliqow adaa i abuuraya maantiiyo xuskaaga badin, oo adoo i arsaaqa Rabbiyow xamdiga adkayn, haddana keligii arxame waan ku ergoonayaa. Albaabka raxmadaada inaad noo furtaan codsaday. Yaa Allah baryada inaad naga ajiibtaan Raxmaan codsaday. Oo Raxmaan ow malihin mid kaloo arxamo oo baryada aqbala. Quduusku qayshade haygu qadin baryada. Qirtayo waan ka qoomamoodoo dembiga qirtee, adigaa qalbiyada arkoo qaadiroo waxoge. Quduusku qayshadee haygu qadin baryada. Ya Allah itaal malihine awooddaada nagu gargaar. Ya Allah albaabkii toobadda iyo diinta nagu warsaaq. Ya Allah dariiqa badbaadada iyo khayrka nagu dawee. Ma doora naqaane Rabbi darajadaada wacan, ma doora naqaane Rabbi darajadaada badan, dembiga naga dhaafo iimaana noogu deeq. Allahayow khaatumasan iyo khayrka nagu gargaar. Anigoo caasiya casiiskaan marqura i qadinow, adduunyada igu cidhiidhyina cisiga isiiyayow. Rabbow cilmi badanee Raxmaankaygii hay cadhoon.
Cadawadaadii badnayd badnayd, Raxmaanow, cafis baan ku doonaynaa. Allahayow, cadhadiyo cadaabkaaga naga koryeel, caqiide dhabiyo ridaha caadil nagu risaaq, raaxada ifku waa cibaadee runooga yeel, akharo raxaanta jannada udgoon Maalik nagu risaaq, rajada ifka iyo ta aakharaba noo rume. Allahayow, da'yartiiyo caruurtuna dad waca noqda. Aniga waxaa i dabree, Raxmaanow, la daalanahay een dartaa wiilmaynayaa een dareensanahay dembigaygu inuu badiyoon laga dabaalan karin, haddana kaligii dembi dhaafe kama quusan deeqdaada faraha badan, yaa Qafuur, kama quusan raxmadaada qaaliga. Qaniyow, raxmadaadii waan quudaraynayaa oo inaad qani tahay, Raxmaan, aan ku qanacsanahay. Boqorkii dunidaba lahayow, haygu qadin baryada aniyo bulshadayda, boqor caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aamin baan leenahay anaga iyo bulshada waa gabayga qiimaha badan. Marka laga yimaado gabayadaada iyo hal abuurka, bal talow ha qaybo kale ka hadashaa abwaanad Guddoon ma jira?
De kolley businesska aan ka shaqeynaa baa, maxaan ku dee waxaan ku shaqeynaa aroosyada, xafladaha.
Adiya.
Dee waxaan nahay dadka af Soomaaliga, dee afkooda Ilaahay lacagta uga dhigay ayaan. Aniga shaqadeeda waa saas. De waxaan ku shaqeynaa xafladaha, aroosyada, maasha Allah.
Aad iyo.
Hablaha iyo inamada waxaan leenahay isguursada, guur khayr qaba Allah idin siiyo, anaguna aan aroosyada ka buraanburo.
Aad iyo.
Marka anagu de waxaanu ka shaqeynaa un xafladaha, hablahan un inta badan ammaana anigu, oo waayo waxay marar badan baa miidiyaha laiga soo weydiiyo. Dee anigu markaa ina yaroo qurux badan oo reer Somaliland oo hidiya dhaqankii arko, xidhan arko, waaban iska qiirooda. Markaasaan waxaana la cabsoonin baan caawa soo bandhigay culub 16 jirto aan cad xumi ku olgeeyo, qurux loo dhameeyo dhaliil lahay.
Aad iyo.
Dhaqan yaqaanadii dhaleen aan ku dhaadan jiray, hooyada dumar intaa dheer toola ninkii hooda helay nasiibkiisa hoodasana ma odhan.
Aad baad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan tahay, abwaanad Guddoon. Haddaynu intaa kaga nimaadna gabayada alla bariga, Ilaahay inaga aqbalo, kuwii kuwaana qaatana Allah inaga dhigo.
Aamiin, aamiin, Aamiin.
Dee dhinacii dhalinyartii, dhinacii jacaylkii, dhinacii barnaamijyada looga bartay.
Caawa yara qiirooda dhinacii jacaylka iloobiya iyo dhinacii dhalinyartii, dhinacii aroosada iyo dhinacii hawlihii oo dhan ya iyo heesii qaacigaa iyo Dee dhinaca waxaa laba hawlood la iskuma kareen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee caawa maxaa markaa ka talo barnaamijka xagee ka bilownaa? Ma heesii, ma hees Soomaalidii, ma heese ma tii kabadda, Ma tii arooska, ma tii?
Bal dhinacuun, dhinacuun. Bal adoo daawadayaasha iyo annaga iyo qaybihii jacaylka lagugu yaqaanay adoo qac nooga sinan yar.
Dee waxaa horta waxaan u malaynaya jacaylkii malaa waa kasoo gaboobayaabe. Laakiin anigu berigan yaraa dee waxaan jeclaa, ma idiin sheega, anigu horta ragga heesa Xasan Aadan baan ugu jeclaa.
Aad iyo aad.
Iyay gabadh maxaan ku la qaada heesa aho, miyaad hamidaa habeenkii hawaawi miyaad ku heestaa?
Waa tahay.
Inaan ku haweynahay horaan kuugu sheege, hadal caafimaad qabo igo jacaylku hungoobi maayo, nasiibku habaabi maayo.
Waa tahay.
Hantina waxba waa imayne, hadda aan dhamayne, ku jar hadalka, ku jar jar hadalka, hadalka ku jar. Marka de anaga heesaha waktigaygii heese aada u qaadiya baa la qaadi jiray, laakiin imika de waxaa la qaadaa aaheyga iyo wadnaha. De anagu heesaha nimka ma garanayn.
Waa tahay.
Anaga laakiin xilligayna qaadi jiray sida coodankii bari ama ciidi jaraareed cagaarkii danoodi waleecir sigaygay calafiyo wad mooye gabadh kale maxaa shaqo 6666 baan kugu ladhay, hayga laaban, hayga leexan, hana labaa laga hooda maanta horta wada qaaday taata durbaanka soo qaaday ma isla heesa jacayl iyo waxaa saarka laga qaaday, laakiin dee jacaylka waaye haddaad na xasuusiso.
Codkaaga durbaan noogu filan annaga.
Dee jacaylka waaye haddaad na xasuusisaan ilaa waanu wadaynaa. Anaga waa marba qarnigayga dhalinyar ahayd.
Aad iyo Dee may jacaylka lagama gaboobaa la yidhi.
Laakiin anaga dee moobiladan iyo waxaan imay jirin moogtay, dee waraaqaa la isku qori jiro, hadduu doono intuu kaa dhacabo dee waalidkii kaa daba qaadiya halkaa aniga fashilin baa kaa.
Aad iyo
Laakiin imika idinku annagoo hooyooyinkeedi ka noor fadhiyaa message dirta. Markaa jacaylku dee xilliba xaalad buu maray ya.
Laakiin waxaa la yidhi marnaba jacaylku ma gaboobo.
Dee waxaa la yidhi qof dee heestaa BK baa qaaday, wuxuu yidhi qof weyn aniga mati.
Aad iyo aad.
Markaa jacaylku cid walba waqtigeedii buu soo maray. Wadiman bartiyo baradii Hargeysiyo halkii aynu berigii ku bilownay caashaqa.
Haye.
Weligaaba baydh baydh Ama beela kale qabo wadiman bartiyo baradii Hargeysiyo halkii aynu barigii. Fartuun Muuse aad baan u salaamaya.
Waa tahay.
Heestaasaan ku xasuustay. Laakiin dee waxaa waye anaga qarnigayagii waa beri wax la yidhaha baa shaqayn jiray, riwaayadaha la keeni jiray.
Aad iyo.
Oo waxaan imika waxa weeye sanoo kale may ahayn, tiyaatarkaa dee wax lagu daawan jiray. Anigu habeen baa waxaa layga baxsay, weli heestii waan sii xasuustay, Axmed Cali Cigaal iyaga waxa wada qaaday. Anigu gabadhii imika ma xasuustay, gabadh kale. Markaasay taa dhawaaqaaga wiilyahow dhagahaygu jecelaa, qalbigaad ku dheenayd wuu kaa dhur sugaya, dhaqso dhaqso buu ku leey, ma dheegba ma dhoolba dhooley, ma wacan tahay dhulkeennii, ma yahay dhabaad, dhelkiyo ciyaartiyo dhaantadii ma tumataa, geelina muu dhalay wuu ka waraysanaya. Waxaan iya qurbo dhoofkan waxan baa laga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay geelii ma dhulku dharab ma leeyahay, geelina muu dhalay, dhulku dharab ma leeyahay, dhaantadii ma tumataa.
Aad iyo.
Marka leef baa loo heesaya. Waxaan dee imika waxaa la codka waxbaa la geliyaa si baa la yidhaha, laakiin dadkaasi saasay soo hortageen, leef buu heesaya. Kowdhe anigu habeenkii ugu horreysay aan fanaanad qof fanaana arko inaan walaanay baan la socdo. Deetana waxaan arkay, Ilaahay u naxariista, Xaliimo Khaliif Magoolo, kuulo maarata, kuulo ayaa timaheeda ku gurnay, gaadhisiisa waabay saarnay. Markaa fanaaniintaasay dadkuba daawanaya usoo baxeen Jabuuti iyo mooye meel ka yimideen waday marayay. Markaa ilaa de intaan weynaaday anigu carruurtayda kuulaha ugu guray. Qofka kuulaha madaxa ku gurta fanaan baan moodi jiray qofkaasi, ilaa anigu hablahayga ugu guray oon arkay dee kuuluhu inay wax la wada isticmaala yihiin.
Ay xaraga yihiin.
Markaa waxa weeye dee boqoradii codkana Allah u naxariisto. Dee waa berina waxaan u malaynaya dee qarnigayga baa yay ku dhiceen ilmadu dhira barsatayaysa sacaabka mare.
Waa tahay.
Naftan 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 ku ogole ku abaarsatee ku abaytinka kugu indhala ushaamaadu qaban. Heestaas iyadoo saa usoo taagan Khadri ayaa ka daba qaaday habeen xaflada looga joogo. Sideed beed fanaanad iska noqotay saariga dayda Khadra waan arkay marka hore waqti inagoo xafladda joogo saasoo saa ku yidhi sota Khadra dhoor. Marka iyo hees ay wada qaadaan, waxay wada qaadaan nin cadcada Axmed Saalax Naaji la yidhaha. Markaa waxay tiraa waad sheef la boode mahalanigu kumaunan iskeensiina kumalihiye haddaad salaasho salasho siti qabax warkaygiyo sibiqu xaalku kula yahay. Saakaniniyo waagii siday noqona mooye. Marka waxa weye Khadre waxay leedahay heesanada oo aad iyo aad u macaan oo ay heestaas anigu heestaasaan ku jeclo, heesta kalena ku jeclo, hees kale xataa qaado keligeed baan jecelo.
Aad iyo.
Afka lagama sheegto adigoon jacayl arag looma war xumaade anigu helayo igu soo awraaro aramidiisi waa tan baa layidhi.
Waa tahay.
Markaa waa idinka caawa xadkii bay ka saarteen.
Aad iyo. Dhalinyarnimadii iyo jacaylkii waaye waaye baad xasuusatay.
Ya.
Waa tahay.
Jacaylkii waaye waaye ay xasuusisay. Marka de anagu waa beri baan lahay, anagu waa beri baa daldalay markaan xilliga dhalinyar tahay.
Aad iyo.
Iyo rikoorkii de nationalka cajalada lagu ridi jiray marmar buu naga cuni jiray. Markaa waanu ka soo saari jiray, dib baanu u duubi jiray. Haddii xataa cajalada kala goy waanu isku koolayn jiray. Marka xilli waliba casri buu jacaylkiisu leeyahay.
Aad iyo.
Marka anaga rikoorkayga iyo nationalkayga iyo daqaacigayga waa
Qaybihii baad caawa xasuusatay.
Ya. Dee laakiin waxaa anigu heestaan heesaa marka heesaa ku jecelay bay ahayd.
Waa tahay.
Heestaa aroosyadaanu ka qaadna.
Aad iyo.
Waxa qaada Allah u naxariistay Muse Ismaaciil Qalin. Laakiin waa hees ay dumarka wallahi buraanburoo dhan qaada.
Aad iyo.
Waxaa la yidhaha heesta ubaxoo dilaacay dawadee nafteeday haweentan ka door sida dayaxa nooray habeentadan hilaacay waqalkii daroorta hodadaan jeclaayey hooyo waan ku diraya degmadahan ku gaarteen waa lago dabaaldegi durban baa lago doqoyaan lagago odhan dudmayaan laga garan awrka dabarkala waxayga dardaarana duca doog ma noqotee.
Dooqiyo dareemada qoraxduna dalaaleemo, dadku aabbahayo deeqay hooyadano. Markaa imkaan heesi gaarayaa madi.
Dee waxba nooma harsan codkaaga iyo qaybihii jacaylka
jacaylka jacaylka igu soo kaakicinin ya.
Haddaynu u noqono bal dhinacii buraanburka iyo ammaantii dumarka iyo dee qaybihii kale ood aadna ugu wanaagsan tahay.
De horta waxaa de waana kula anagu intaas ma ka shaqaynaa, laakiin raggu aad bay iga cawdaan, waxay dhahdeen dee hablaha maaragtay aad xoog u ammaanta. Marka waxaan dee yaro qabyaaladna way jirtaa, dee fadlan lacag ku shubana way jirtaa, waxba ma qarsadaan. Marka dee inantii iyo inankii horta labadiiba waa loo ducaynaya, waa la ammaanaya, laakiin anigu hablaha xoog baan u jecel.
Aad iyo
Wargeeya miraneheysameelo magool ku yaal, Hargeysa miraneheysameel aan qaniin lahayn, biyo macaan iyo xareed loogu maydhi jiray, xajiin laga dhowray, xaadiina wale ku taala, daqsiga xaadeeda taagta u xadhigay yahay, halyeegii dhalayna habeeyey meel habboon.
Waa tahay.
Hablaha Soomaali lahaanen la heli karayn, ninkii hoda helay nasiibkiisu hodan.
Waa tahay.
Marka hablaheena aad bay u qurux badan yihiin. Horta hablaha Soomaaliyeed oo dhan marka loo soo labiso oo hidiya dhaqanka waxaynu leenahay moogta. Anigu aad waxaan u jeclay intayna hidiya dhaqanka soo xidhato, markay saa usoo gasho waan farxaa, waan ka hor kacaaba.
Aad iyo aad.
Kowdhe markaasaan u qaada ma waago hoohoo dhalaalayba, ma dhibicse heer, ma weyda, ma dhaalaha la jecel yahaa, maxalay ubaxa dhashoo dhagaha fidhiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba. Aad bay hableyn marka hidiya dhaqanka xidhiyo, inan kasta waxaa kula daray hidiya dhaqan soo xidho.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay aroosyada Allaha barakeeyo, Allaha badiyo. Dee anagu farxadda Ilahay qolaba meel baa Ilahay ku risaaqa.
Aad iyo
Waxaa weeye dee qof baa maaragtay annaga iyo dee maaragtay annaga iyo waxaan soo raacnay maalin xafaara, labadeedu waa shaqo tageen. Si adna adduunyada bilowgeedii baad joogtaa buuri, anaa adduunyada dhammaadkeedii.
Waa tahay.
Markaa qof kasta Ilahay annaga farxadda Ilahay nagu risaaqa, farxadda Ilahay inoo sii badiyo, roobka Allah inoo shubo, dhalinyarta Allah inoo daayo, idinkana calaf khayr qaba Allah idin siiyo.
Aad iyo
Anaguna aanu buraamur soomaad garan. Marka dee shayl cidiyoo kaleanu ciyaarnaa, waxaanu ciyaarnaayoo kale maanta dee jaandheer heyna botor waa nin bawsaday, nin bartaayo iskaga baxay, nahoy waa golaa ciyaareed. Ciyaar Soomaalida aad bay u badanta oo dee bootintii baa ku jirto, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa ku jirta saylicidiyo, Saylici Saylici ciyaareyoyaye, Saylici Saylici ciyaare, jiibta iyo cagta xataa aniga kooxdeeda waan ku wada ciyaaraa.
Aad iyo aad.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dee xafladiina way noo soo badanayaan, samarkii baa imanaya, Somaliland barwaaqa ka da'aysa.
Aad iyo aad.
Dee lacagtii iyo xafladii way iska koranayna.
Insha Allah.
Dee markaa waxa weeyaan Horn Cable aad baan u salaamaya, hore u soco baan leeyahay Horn Cable. Anigu horta TV-gii ugu horreeyey ee aan ina Nimca Samriye, horta Nimca Samriye waan salaamaya. Anigu maaragtay markii aan dee carruurtaydu yaryaraayeen guriga joogi jiray, TV-gaan xoog u daawan jiray.
Aad iyo aad.
Deetana Horn Cable baan daawan jiray, TV kaleba maan aqoon.
Aad iyo aad.
Horn Cable baan daawan jiray, in Nimca Sabriye baa kasoo wari jiray. Deetana Nimca Sabriye waxaan jeclaa say u sheekaysa si gacmaha oran jirtay, caynkan iyo caynkan caynkan, hablo badan oo saxaafadda xataa sii sidee, laakiin waxay ahayd hibe Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad.
Nimco waan salaamaya, xayaa ka laabaan leeyay. Waxaan leeyahay dad dee dadkii adigoo yar barnaamijyadaada daawan jiray way ku sugayaan.
Aad iyo aad.
Markaa Markaa Nimca waan salaamaya, Horn Cable TV mulkiilayaashiisa, shaqaalihiisa aas baan u salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Dee waa TV-ga ugu qadiimsan baan mana TV-yada dee madaxa bannaan ee reer Somaliland. Dee mar labaad iyo mar saddexaad ba insha Allah waan kasoo muuqanaya baan leeyahay.
Aad iyo
Mujtamaca reer Somalilandna aad iyo aad baan u salaamaya, madaxda qaranka, mujtamaca, askarta, cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Xataa maanta waxaan salaamaya dadka Soomaalida oo dhan.
Aad iyo aad.
Waayo dad badan bay iga socda, waxay leeyihiin marka TV-yada xaa ka hadlaysa waxaad salaantaa dadka reer Somaliland, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo intii garanaysa waan salaamay.
Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay.
Marka Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah markaa dee maalinta haweenka adduunkaad laakiin yeerta insha Allah.
Insha Allah.
Oo dee maanta waxaan iloobay gabaygii dumarka hablaha reer Somaliland, imkaan idiin jeedinaya. Anigu hablaha reer Somaliland waan wada xurmaynaya, waa intii ila dhalatay iyo ubadkii ay dhaleen. Aniga habluhu waa halbowlaha dhiiga qaadeenan huri karin, anigu habluhu waa gacanta midigeenan goyn karin, anoon hal aqoonin hal abuurka ii yiqiin, himiladiina aan ku noolahay haweenkii. Aad baan nii jecel.
Aad baa mahadsantahay.
Laakiin maaha muhiimaddu inaan ragga nacay, raggana waan jecela.
Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabaygan kale ee noogu xiga waxaa la idhaha Rabbiyo cabdigan kuu qayshaday aan lahayn cid kale.
Haa, gabaygan waxaa la Rabbi oo cabdigan ku qayshaday aan lahayn cid kale. Gabayadu qisay ku wada horta qisay ku wada socdaan.
Aad iyo
Sababtii oo ah in hal abuurku ma abuuro ilaa uu arko waxaan wax ka abuuray. Markaa qisadaa ma doona inaan kasii sheekeeyo, qiso family dhex martay bay haydo, laakiin gabaygii unbay dee imka bilaabeen.
Aad iyo
Rabbiyow cabdigan kuu qayshade aan lahayn cid kale, addoommaha caawiyow sii caqiida dhaba, samirka nagu caawi Rabbi, caafimaadna sii, caqiidadu waa dawee nagu bogsii casiisa. Ya Allah, cidhiidhiga nolosha iyo Rabbiyow cadaabka kulul caynaan iyo nooga naxariiso caadilow. Rabbiyow cafintaadii iyo caafimaadna sii, cisee muslinka oo dhan caqiida dhabana sii. Rabbiyow raxmadaadii nagu caawi caadilow. Rabbiyow cabdigan kuu qayshadee aan lahayn cid kale, haddaad cafisoo Raxmaan siiso caafimaad, ood cadaabka ka qariso cishigaaga faraha badan, oo cadiyadiiyo deeqdaadii Rabbiyow ku caawisaa, oo codsigiisa ka qabata, oo caadilku u aqbalo, ood cafiso muslinka oo dhan, oo Rabbiyow ruux ka gelin cadaabka, oo qof kastoo cabanaya muslimiinta caawisa, ood ya Allah caqiida muslim dhabana siisoo nacayntisaa, oo casiisow noo gargaarto aan ciil baxnaa, canaan adigaan ka baqanayn iyo caadilow sabool adaanay waxba kugu cuslayn. Caadilow Raxmaan, cirkiyo dhulka adaanay waxba kugu cuslayn. Caadilow Raxmaan, Allow cafintaadii iyo caafimaadna sii. Rabbiyow anigu makhluuqa saboolkii iyo maan martiina doon ee waxaan martiyey mulkiiba Rabbigii lahaayeen miskiinka qadin, calaacalahaan u hoorsaday Rabbigii carada lahaa. Anigu addoommaha caawiyiyo Rabbi baanu cabanayaa, haddana kama cabane Cabdi mahadnaqaanu ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan xamdan kasiir. Inaanu Raxmaani cadhoonin cafis baan ka toogayaa, cadiyad iyo deeqdiisi caqiidaan ka toogayaa. Casiisowna caawi, adoonbaa wax caawiya. Rabbiyow makhluuqila mida inaan maaligow martiyo oo midigta horsado addoon aan mid tari karayn, oo adduunka ku maydhmo murugoodu haygu qaban, oo muslinka ha ku qabanin adaa maaligow kare, akharana makaanka dulliga macbuud naarta haygu ridin. Adiguu mulkigaagu badan yahaye maaligow, aniyo muslinkabunasi waxaan ku mahadnaqnaa.
Aamiin.
Anigu boqorka keligii wax bixiye baahida dabooli kara, ee addoonka baryada ku nicinee wax bixin karaa, ee badbaadiya ruuxu doonee deeqda badan u shuba, ee bogsiiyo caafimaad shee baryada aqbala, ee guddooney barya badani odhanayne baaqiga. Anigu awood badan aan baryada kula itaalaya, aqbalkii Rabbi oo dhow Raxmaan baan ka eegayaa, oo baryada Rabbi laguma ishee ajiibsan dhaha, oo inuu Rabbi iga aqbalo aamiinta iigu dara.
Aamiin.
Haddii madaxda iyo maalqabeennadu marinkooda ay xidhaan, oy askarta isku meeriyaan, oy martida nacaan, anigu albaabka Rabbeen la xidhin baan istaagayaa. Intaanu ilmeeyo Raxmaan ba u ergoonayaa. Waa awoodda Ilaahay Rabbi inuu baryada aqbalo, oo addoon u ilmeeyey deeqdiisi lagu adkayn, oo addoon baryay aanu qadin inay Raxmaan astur. Allah astur. Anigu aqbalkii Rabbi ee dhowaan Raxmaan baan ka eegayaa, oo baryada Rabbi laguma iishee ajiibsan dhaha, oo inuu Rabbi iga aqbalo aamiinta iigu dara.
Aamiin.
Aniyo muslinka inta cabanayseen caafimaadi wale, inuu Raxmaan deeqdiisa badan daaha nooga furo, oonu dabaylihii caafimaadkiiyo dawadii helaa, oo dulqaad badan uhuna saamaxo deeqdiisa faraha badan, oo dariiqa wanaagsan Rabbi toobad nagu dilaa, oo dembiga naga dhaafo deeqsiga awoodaya, oo dikriga weheshada qushuuc deeqna looga dhigo, oo dunida caafimaadku daaqnoona looga darin, oo markaska khayrka iyo ku noolaano meesha wacan, oo akharo maqaamka sar iyo jannada Rabbigu nagaga dhigo macsuud, oo hadaayada hiiliyuu Hadiyad noogu daro oo hirdoogliyo caafimaad lagu helaa hanuun, oo Raxmaan hoo igu yidhaa howlba kuma lehe, oo baryada Rabbiga aqbalo oonay bilo maqnaan, oo badhaadha kuwa bariistoo barqada dharga, oo bilaaba Qur-aanka oo diinta aan barta, oo aniyo muslinka intaan diin hore u baranaan baraarugna, oo alifka ka bilowno Albaqrana tafsiirina, oo Ilaahay idamkiisa amarkiisa lagu helaa, oo baryada Rabbi iga aqbalo oo ahaw yidhaa, oo Qur-aanka Rabbi iyo sunnuhu noo degaan qalbiga, oon qushuuc la ilmayno qanigayga aawadiis, oonu ducaada ku biirno deeq bixiyahaan codsaday. Keligii darajaale waxaan maalikaa dalbaday dawadii iimaanka iyadoo dayibana sii. Addoonkugu ooyay baan ahaya, yaa Allah, adaankugu eertay Rabbigii i uumayo, haddaan keligii aqbalaya Allah ku idhi, oo Rabbiyow addoonkaagii xumo aanu aamusayn, oo baryada cid kalow nisbayninayaanu Raxmaanku yidhi, oo nadaamooda oo qalbiga nabar ka saarayahay, aduunbaa naasirkayge haygu nocon xumo. Oo Rabbiyow halkaan maanta taaganay hayga tegin dulliga, addoommaha toosiyow taa kulaan rabaa, weliba taadiyo raxmadan taajirkaa codsaday, iimaantaam iyo Rabbow toobad dhabana sii. Yaa Allah, annagoo isku taagnay amarkaaga oo tukaday oo tasbiixsaday oo xamdi iyo taarigaan ahayn, taariikh sharafli iyo Rabbow toobad nagu godgelay. Raxmaan koo marti qaaday muslimkuuna nigu ku jiro, oo macbuud kabcadii nageeyo Maalik naga aqbalay xashkii, oo maqaaman Ibraahim dembigeenni lagu masaxay, oo miskiidkii Nebiga Rabbi nagaga dhigay macsuun, oo maxabo la ilmaynay markaan galay masaajidkii, oo malaa'igta samada joogtaa baryaday maqleen, oo macbuudina saamaxo, oo macbuudina saamaxo aynu maydhanahay, oo Mustafa sunnihiisa iyo mahadnaq lagu bogsado calayhi salaatu salaam. Yaa Allah, masaajidan oo ku jira oo marsaday Qur-aan, oo macbuudo wayse qabo laabtu maydhan tahay, oo muslinku uu macqurayo oon ruuxi naga maqnay, oo muslinku daynagu lahaynee Maalik naga fadilay, oo muslimka cafino caloosheennu nabar lahayn, oo ciqdigii ka bogsoonay iyo cudurka xaasidnimo, oo cibaadadu tahay macaan oo aan caasi jirin, oo casiisina saamaxoo caafimaad la helay. Rabbow mana qaadashada maalintaygu beeg, oo aniyo muslinkoo dhan Rabbi toobad nagu maso.
Aamiin, aamiin.
Iyadoo muslinka markale faaruqu kacayo isku filan yihiin, oo muslinku qalbigii fayooba isku faracsan yahay, oo mar kale Sayid Cali inoo kaco sinaan la helay, oo raggii furan jiray arlada farashna looga dhigay, oo hablihii fiicnaayee islaamkuna xijaabkii ku faanayaan, oo raggii oo calankii shuurada la taagoo cadligu hirgalay, oo caalamka muslimku hogaansho cisigii la helay, oo caqiidada iyo sunnaha cidi la dhuumanayn, oo dhalintu daaciyaaltahoo diinta lagu dhibtiray, oo dakriga iyo faralka markay daakirka maqlaan dukaamada oo la furay laga dareeraya, oo cibaadada loo degdegayo dib looga dhicay, dulqaad badan oo igaadhsiiyan daawade. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Gabaygaasna intaas ku dhey.
Aada iyo aad.
Kamaramaanka naga duubaya dee waxa weeye rug cadaagi kamaramaanka Mustafa, aad baan u salaamaya. Waxaan ku leeyahay hore u soco, himiladaada ka gaadh. Dee waxa weeye muuqbaahiye, marka dowladda isaga muuqbaahiyaa ayaa ka awood badan.
Aad baa mahadsan.
Qolada Saxaafadda aad baan u salaamaya. Anigu imika waxaan doonaya suxufiyad noqdaba.
Waan kusoo dhaweynaa.
Sababtoo ah dee mar walba TV baan hor fadhiyaa, waa in anigu su'aalaydi weydiiye.
Aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay.
Hablahana waxaan kula talinaya ragga dalka jooga ha la guursado. Qurba joog wuu hawl badan yahay.
Aad iyo aad.
Wuu iska tegayaa uun. Markaa Yaa.
Waad mahadsantay. Aad baad mahadsantay.
Kasoo noqo saraariyo Nugaal waan ku sugayaa. Wasalaamu calaykum.
Daawadashan jecel, intaas waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Hibada Hal Abuurka, oo barnaamij toddobaadlo toddobaadkiiba hal mar idinka baxa muuqbaya caalamiga Horn Cable TV. Waxaa idinla socotinaysaa aniga Hodo Maxamed Jaamac. Barnaamijku wuxuu mahadnaqayaa abwaanad Guddoon Axmed Xasan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.